Soo horjeeda saan dhowr jeer kusoo celcelinaba, waxa aanu ka soo hadalnay ilaa iyo dhowr oo runtii aanu ka bilownay Alyaziidiya, Alqaraamita, Alismaaciiliya, Alnusayriya, Adduruus, Alxashaashuun bay noogu dambeeyey. Dabcan ka kale caawa aan u baxaynaa waa Albaabiya Walbahaa'iya. Qoladan run ahaantii iyo kuwa kale ee soo socda qaar ka mid a waxay u baahan yihiin cinaayo gaara amaba dul istaag gaara, maxaa yeelay waa dad mucaasiriina ilaa haddana dhaqdhaqaaqooda, nufuudkooda siyaasiga iyo midkooda diiniga uu yahay mid aad iyo aad u xoog badan. Albaabiya iyo Albahaa'iya oo aanu tilmaami doonno magacaasu meesha uu ka yimid haddii Ilaahay uu qadaro, waa xarako diini ah oo asal ahaan ka timid madhabka shiiciga ah, kiisa shiikhiga ah, ashiici ashiikhi aw ashaykhi, bimacnaa isagoo shiici ah baa haddana shiici ahaan waxa uu si gaara usii galaa qeybta sheikhiyada ah. Wuxuuna asaasmay sanadku markuu ahaa 1260kii oo hijriyadii ah, oo ku beegan 1844. Wax fog maaha. Marka waxaa sameeyey alistikhraab alruusi walyahuudiya alcaalamiya. Anuu ma dhahayo alisticmaar, maxaa alisticmaarku waxbuu camiraa, waxbuu dhisaa, laakiin alistikhraab wey nimankii iyagu gumaysiga u yimid ee Ruushka ahaa iyo alyahuudiya alcaalamiya iyo nimankii iyagu gumaysiga u yimid ee Ingiriiska ahaa ayaa sameeyey. Ogow hadda waxay sameynayaan qolooyinkaas mar kasta oo isticmaar u yimaado ama istikhraab u yimaado, keliya maaha dadka inuu maanka uka qabsanayo keliya maaha, wuxuu isku dayayaa inuu lugta mariyo wax kasta ay bulshada ku badbaadi lahayd. Saa darteed baa waxaa lagaga tegayaa qanaabil ah in fakarkaaga khalqal la geliyo, dadka la marin habaabiyo, firqadii ama kooxdii diiniga ahayd ee manhajka saxda ku socotana kuwo kale laga adkiciyo, la abaabulo kuwo kale, si marka khalqal diineed uu noqdo, marka la isku qabsadana ay noqoto kolley ku qadimaysid adigu ku qabsan noqoto. Qoladaa marka ayaa ka dambeysay. Ujeedadan waxay ahayd in alcaqiida alislaamiya in ay runtii ay fasaad geliyaan, isku duubnaanta iyo midnimada ummadda muslimiintana inay faragashtaan, in qadiyaadkooda asaasigana ay faraha markaa ay ma aragtay kala dhantaalaan. Ujeeddu waa sidaa wey. Lakiin waxaan u baahannahay fakalka kan markaan leenahay ashiiciya sheikhiya, markaan leenahay qeybtan dambe ee sheikhi waa firqadan lagu magacaabo Ashiica Alisna Cashariya ee 12-ka iyada ah ee loo tiiriyo zaciimkeeda baatiniga ee la magac baxay Axmed Zaynuddiin Alaxsaa'i Albaxraani. Ninkan wuxuu ku dhashay tuulo ka mida tuulooyinka Axsaa buu ku dhashay. Bir Rajab buu dhashay 1200 iyo 1166dii buu dhashay, wuxuuna geeriyooday 1241. Baqiic baa marka lagu aasay bay leeyihin. Dabcan inkasta oo marka loo dib loogu laabto taqaariir ay qoreen niman orientalistis ah, waxay leeyihin ninka kan Ixsaa'i mabuusan ahaynba, taariikhiyana ma sugnaanin, bal wuxuu ahaa nin bishooba oo western ah oo laga soo diray Indonesia, loo soo diray Sharq al Awsat loo soo diray, khitana wuu watay inuu dadka mar kale fasahaadiyo. Ashiica Alithna Cashariya markay weysay, ilan iyaga isa haystay, reeraa la isku haystaa, waxbaa la isku haystaa, waxay is yirahdeen ninkan ajnabiga ah oo marada kale idiin soo gashtay isagun markaa ha loo dhiibo. Meeshaasuu marka ku yimid ama asal ahaan. Waxayna sheegaan kutub shiica markii ninkan 40 jirsaday Alixsaa inuu xagga Karbala iyo Najaf iyo meelaha aaday, cilmigan uu ka qaatay Baxrulculuum ninkay dhahaan, Sheekh Kaashif Alghitaa ay dhahaan, Sayid Baxr Alculuum ninka inuu ka qaatay, iyo sheekh kale ay ku magacaabaan Kaashif Alghitaa iyo wixii lamida, xaggaana ay ku siiyeen ijaazada mujtahidiinta. Marka taa waxaa ahayd darsi yar oo ka baxsan Horta ashiikhi marka leeyahay fakarkan halkuu ka yimid? Marka ninkaas ayaa marka loo nisbeeya. Haddaba mar haddii arrinku uu sidaa uu yahay, waxaan u baxaynaa insha Allah subxaana wa tacaala firqadan iyada ah iyo yaa sameeyey, maxayse tahay afkaarteeda, waqtigan casrigaana maxay qabataa. Waxaa sameeyey Almirza Cali Moxamed Rida Shiraazi. Almirza Cali Moxamed Rida Ashiraazi, ninka kan marka taariikhdiisu waxay ahayd 1235 hijradii buu dhashay, wuxuuna dhintay 1266dii dabcan siday sheegaan, ama oo ku beegan 1819-kii ilaa 1850-kii. Dabcan waa sida ay bimacnaa taariikhi ahaan marka lasoo dhaweeyo. Marka uu 6 jirsaday ayaa waxaa la sheegaa inuu culuumta uu ka qaatay ninka lagu magacaabo ama raggii adducaa ashiikhiya oo shiicada, qoladan hadda aan tilmaamayn meesha ay kasoo jeedaan. Kadibna waxaa la sheegaa waxbarashadii iyo kutub raacashadii iyo cilmi raacashadii intuu iska deeyey buu businessii xagga u wacay. Marka wuxuu noqday nin markaa tijaarada markaa gale. Waxaa la sheegaa 17 jir markuu gaaray ayuu dib wuxuu ugu laabtay inuu waxbarashadii iyo xernimadii dib ugu laabto. Kadibna wuxuu dul istaagay oo aqriyey kutubta suufiyada ah iyo wax alla wixii ruuxaaniyaadka iyagu aaminsan yihiin, khaas ahaan nimanka ay ku magacaabaan kutub alxuruufiyiin, kuwa ay ku magacaabaan kutubtooda, iyo wax alla wixii cilmi baatina ayuu marka bilaabay inuu barto. Waana waxyaabaha lagu yaqaan shiicada ee firqo walba ee luunsan inay yidhaahdaan, ilaan dadka markaad tiraahdid wux markay taagantahay ituso ay taabsiyi wixii waa kan, qof kastoo caqli wax kaa dhegaysan maa. Laakiin markaad dadka maan duufsato meel aad yani kusoo ogaato, waxaa leedahay waxaydan arkayn baa jira, baab kalaa jira oo aydan fahmi karin, howlaad u bixi kartaan maaha, baxru buxuur maaha, baabka shiicada iyo suufiyada lagu ogyahay. Hunaa marka markii la gaaro 1259-ka hijriyada ayuu ninkan wuxuu aaday xaggaa iyo meeshan ay ku magacaabaan Baqdaad. Dabcan taariikhda hadda aanu soo sheegno waa taariikh labada meelba u dhacaysay. Kadibna wuxuu bilaabay imaamu sheikhiya waqtigaa joogay majaalisiisa inuu fariisto. Ninkaa marka berigaa joogay ee dadku ay ka dambeeyeen wuxuu ahaa Kaadim Rashti. Ninkaabaa meesha joogay, afkaartiisuu bartay, aaraa'da shiikhiyada ayuu bartay. Kadibna inta uu meesha uu fadhiyey, meesha xer uu ka ahaa, ayuu wuxuu bartay nin jaasuus ah oo raashiyaan ah ee magaciisa la dhihi jiray Kinaz Alghuurki. Ninkan wuxuu ahaa nin dadka isaga dhigi jiray inuu muslim ahaa, magac islaamna uu xambaarsanaa, waxaa la dhihi jiray Ciisa Nakrani. Waa nin la sheego, dabcan waa la soo diray, ilan meel kastoo aad joogtaan, xarako walba oo islaamiya jirta, jamciyo walba oo shaqaynaysa, jamaaco walbaba uun keliya waxaa ka daba waxaa ku jira group u shaqeeya dad khaarijiya. Marka ninkan wuxuu isaga dhigay Ciise hebel baa la dhahaa buu yidhi. Waxaan marka aad arkaysaan intaasaan muslimiinta la dhex jooga, intaasaan dhex jooga, intaasaan jaajuusay markuu ku leeyahy, wax cusub maa, taariikh lagu yaqaan wey. Daraasaadka istishraaqigaa sheegay, daraasaadkan westernkaa sheegay. Qofka markuu dantiisa u gaartay kadib buu wuxuu la soo baxay anigu muslim ma ahayn, saa ma ahayn, wax caadiya oo hore usoo jira ahayd. Innaga keliya noocan maa si saadijiina u ah oo wax kasta markaa na mari kara mooyaane. Almuhim, ninkan marka wuxuu bilaabay in uu yiraahdo Almirza Cali Maxamed, waa ninkii hadda aanu tilmaamaynay Shiraazi, ayaaba Almahdi almuntadar ah, mahdiga la sugayo waaba kaas. Wuxuu kaloo ku sheegay haddana wahuwa albaabu almuusil lixaqiiqa alilaahiya. Qofka rabay inuu fahmo alxaqiiqa alilaahiya meeshuu ka geli lahaa wey. Marka macnaha albaabiya meeshaasi ka soo gashay, bimacnaa adiga Ilaahay mar kastaba xiriir ma yeelan kartaan ilaa through ninkan inaad martid mooyo channelkaas. Marka baabka waa sidaa wey. Marka fekerkan ah Cali amaba ninka haddaanu tilmaam Cali Maxamed Shiraazi ayaa almahdi almuntadar ah, marka la rabo in Ilaahay lagu xirmana isagaa loo soo maraa. Waxaa faafiyey ninka kan ee lagu magacaabo Kinazd Alquurki ee la magac baxay Ciisa Nukran iyo Raashiyaanka ahaa, isla markaana ah nin spy ee jaasuusa lasoo dirtay ka dhex shaqeynaya qolada. Waxay ahaataba, waxaa la sheegaa kadib ninkan marka waxay dhaheen marka goormuu imanaya haddaba Cali Maxamed Shiraazi? Wuxuu soo daahiri doonaa markii Kaadim Rashti uu dhinto, uu geeriyoodo, isagu iman doonaa buu yidhi. Kadib buu noocan ma waana marka keliya ay badaacadiisu runtii ay rawaash heshay, waa marka keliya awood u yeesha muslimiinta marka inuu kala geeyo, ila fakar cusub baa yimi. Dadkuna noocan ma bini aadamka inta aan arkaynin marka wax loo sheegayo Waxyaabaha kharaa'ibta ah ee noocan mysteriouska ah aan la fahmi karin ba dadku aad aad u jecel yihiin. Xaqaa'iqda iyo war laba laba ku dar waa afar inta ku dhegaysanaysa aad bay u yartay. Realitieska dadku way ku yidhi markii ilaah sunnada saasaa loo tukadaa, xadiidku waa kan, waxaan waa xaaraam, waxaan waa keliya cut statementska Qur-aanka ku jira, xalaal iyo xaaraam, dadka inta dhegaysanaya aad bay u yartay. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa arrimaha noocan maa samada afaraad maxaa ka dhex jira, malag baa habeen yimid iyo dabayl baa duushay, marka dadka kharaa'ibta loogu sheekeynaya dhagaha aad bay runtii u furaan dadka. Bini aadamkuna sidooda waxay u dhaga nugul yihiin howlaha sidaas oo kale. Baabkii uu rabay fii awsaat ashiicana runtii qad yakuun lahu rawaa'ij suurtagalah in dadka laga beeciyo. Tii markuu helay kadib wuxuu bilaabay min huna bada'a yumaziq waxdat almuslimiin, oo ah inuu kala dhantaalo midnimada dadka muslimiinta markaa dhextiil. Waxay ahaataba habeen khamiisa, bisha Jamaadul Uulaa 5 ay marayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1260-kii oo Maars ay tahay 23, 1844 markii milaadiga loo baxo, ayuu wuxuu iclaaniyey wax lagu magacaabo inuu yahay baabka la sheegay waaba aniga, oo isagoo markaa leh bimacnaa maadaama uu dhintay ninka leeyahay Rashdi, markuu dhintay kadib aniga ayaa ah rasuulna waanahay sida Muusa iyo Ciisa iyo Moxamed calayhim assalaam loo soo diray, bal intaa keliya maahna, rasuulnimada waxaa ii dheer ana afdal minhum sha'nan, anaaba ka fadli badan. Huna marka ardadii Kaadim Rashti hor fadhiyey ee wax ka baran jiray waa ay raaceen ninkii. Wax alla wixii caamo ah oo diinna aanu u baxsanayna way ku daba fayleen. Kadib markuu arkay noocan ma inuu dad helay buu wuxuu yidhi waxaan dooranayaa laga bilaabo maanta 18 qof oo mubashiriina, oo ah waa nimankii marka Christianityga la joogay disciples, waa tan Ciise uu leeyahay ay dhahaan xawaariyiinta Qur-aanka uu sheegay. Isna wuxuu yidhi waxaan samaysanaya 12 nin oo mubashiriina, mid walbana wuxuu siiyey magac ka mida magacyada xaafadaha meesha ku yaal ayuu magac uga dhigay. Maanta laga bilaabo wuxuu yidhi mubashiriintii baa tihiin, sida Ciise uu u lahaa xawaariyuun, idinkuna saasaad ii tihiin. Waxaa la sheegaa marka 1261-dii markay taariikhdu maraysa, waa hijriyada ah, ayaa gacan lagu dhigay. Kadibna waxaa la sheegaa inuu mimbarka Masjid Alwakiil intuu ka istaagay uu runtii uu yiri waan tooba keenay, khalad iga dhacay buu ahaa, waxaasun wax qaldan baa ahayd. Waa goorma hadde? Markuu adduunka intuu fasahaadiyey, wuxuu dili kara uu dilay, wuxuu islaamka uu muslimiinta uu takfiiriyo gaalaysiiyey. Oo dee qof kastoo takhriib badana markuu adduunka meel kusoo ogaado kadib buu bikulli basaata wuxuu leeyahay intaasoo qof baan dilay, haddaan tooba keenay, intaasoo meel baan ka dhexbaxay, haddaan tooba keenay. Kelimadiina afka laga yirahdo waa iska sahlanta, laakiin waa goorma? Waa bacda maa kharaba addunyaa bixadaafiiriha, markuu meel ku ogaaday oo adduunyada dhan meel uu kusoo xiray. Waxay haataba waxaa kaaga daran 1262-dii marka la gaaray buu wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay ninka baabka ay ku magacaabeen Albaab, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baaba i dhex degay. Masalada integrationka ah oo ay sheegaan oo ah waxaa i dhex degtay Allah subxaana wa tacala ayaa i dhex degay ruuxdiisii iyo maadiyan wa xisiyan, Ilah baa igu dhex jira. Masaladan aad bay marka ugu badan tahay qolada wax alla wixii ma aragtay waa lagu dhex jiraa. Masalada xuluulka saad garan kartaan wayna soo martay heer ilaa ay yidhaahdaan Ilahi subxaana wa tacala daatadiisa wax kastay ku dhex jirtaa. Wama alkalbu wala alkhinziiru ilaa ilaahuna. Ey meel maray haddaad aragtaan iyo doofaar waaba ilaah, maxaa ilaah baa ku dhex jira. Masala integrationka ay aaminsan yihin waa oo xitaa bacd alfaraq iyagu tasawufka u nisba sheegtan ay aaminsan yihiin. Intaa markuu yidhi kadib culimmadu niqaash bay la galeen. Kadibna wuxuu isku dayey inuu si calana u muujiso inuu tooba keenay, uu ka laabtay, laakiin noocan ma culimmada mayan rumayn hadalkan uu yidhi wax lagu kalsoon maxay. Nin wuxuu nin fulaya oo aada u baqa, markii layska hor yimaadana runtii intuu baxsan karo u baxsado. Waxay ahaataba waa tii lagu xukumay dil baa lagu xukumay isaga iyo ninka lagu magacaabo Zanuzi oo ah ninka waxyiga u qori jiray. Bimacnaa isaga iyo Zanuzi iyo ninka waxaan ula jeedaa Xusein Yazidi oo ah ma aragtay qolada ma aragtay ninka waxyi u qori jiray, Wazanuzi iyo katib waxyi Xusein Yazidi. Ninka waxaa la sheegaa marka markii isaga dil lagu xukumay iyo Zanuzi dil lagu xukumay, ninkii waxyiga u qori jiro la dhihi jiray Xusein Alyazdi ninka leeyahay, ninka wuu tooba keenay. Wuxuu yidhi waan tooba keenay, arrinkani beri baan ka ahay. Isagoo zinzaanada loo wado La raba in la dilo ayaa layska sii daayey. Waxayna ahayd bil Shacbaan 1266-dii oo ku beegan bisha Julaay 1850-kii ku beegan. Ninka waa layska soo daayay. Taariikhda marka waxaa la sheegaa haddana, dabcan sida caadada noo ah, marka aan encyclopediahan aan dul taagannahay, firqo walbaba markaanu qeexna kadib waxaanu dul istaagnaa yaa dhidibada u asaasay. Hadda waxaanu soo marnay Cali Maxamed Shiraazi baan ka soo baxnay. Waxaan u gudbaynaa gabar la magac baxda, islaan la magac baxda Quratulcayn, oo magaceeda xaqiiqigana uu ahaa Umu Salma, oo ku dhalatay Qaswiin sanadku markuu ahaa 1231 amaba 1233 miya mise 1235, intubay sheegeen. Oo noocan ma la sheego nin ma aragtay Maxamed Saalix Alqaswiini ayay ma aragtay culamaa shiica dadka bay meeshaasi marka ku xirayd, isaga wax ka baratay. Kadibna waxay qaadatay fekerkan shiikhiyaday qaadatay. Kadibna waxaa la sheegaa dabcan fekerka shiikhiyada waxaa soo gaarsiiyey adeerkeed oo ahaa nin lagu magacaabi jiray Mula Cali Shiikhi. Afkaartoodii aad iyo aad ula dhacday. Kadibna waxaa la sheegaa in aynay ka harin intay wax baranaysay Albaab oo ah Kaadim Arashti Karbala intay joogtay. Bal waxaa la sheegaa afkaarta oo ninkan uu ka duuliyo dhan qofka handasaynayay engineeringly afkaartan isku duwayay inay ahayd gabadha iyada Quratulcayn lagu magacaabo. Naagtan Quratulcayn lagu magacaabo waxay ahayd miise, waxay lahayd, waxay ahayd gabar, waxay ahayd hadli taqaan oo aftahana oo hadalka heli og oo khatiibad oo markay hadlaysana dadka saameyn og bay ahayd. Waxaa la sheegaa inay ahayd gabar adiibada oo sugaanta aad aad ugu dheeraysay. Waxaana intaa usii dheeraa qof waxay ahayd muuqaal quruxsan oo dadka marka soo jiidata. Wa fii nafsi alwaqti marka waxay isku heshay waxa wixii qualitiisa ay dad la hor istaagi lahayd oo dhan marka isugu tagtay bay fakarkan marka meelaha marisay. Waxaase la sheegaa waxay ahayd gabar ibaaxiyadahoo oo xumi aanan ka dhowrsan. Ilaa xitaa waxaa la sheegaa ninkii iyada qabay wuu furay, waxaa le wixii owlaad ay u dhashan wuu dafiray, wuxuu inuu shaqo kuma lihi. Bal waxaa lagula qabi jiray ama naanays u ahaan jirtay Zariin Taj, oo ah marka macnaha la fasiro luqadda, marka la fasiro ee Bershiyaanka loola jeedo, waa saaxibata shicri dahabi aw shacri dahabi dheh, yacni gabadha tinteedu uu markaa dahabka uu yahay luqada Farisiga marka loo baxo. Gabar saabay ahayd. Waxay ahaataba Rajab marka la gaaray 1264-tii bay waxay la fadhiisatay hogaamiyaasha diiniga ee baabiyada ah mu'tamar lagu guntay ee ka dhacay Bidasht. Meeshaabay marka khudbad dheer qabsatay, dadkana waa ay guubaabiday, iyadoo ku guubaabinaysa inay u soo baxaan mudaaharaad iyo ixtijaajaad oo bimacnaa laleeyahay gacan ha lagu dhigo, hala xiro baabka, hala xiro. Kadib meesha waa marka ay ku dhawaaqday waxa laleeyahay ashariica alislaamiya maba jirta maanta laga bilaabo. Waa markii waa taariikhdan hadihi alxiqba azamaniya oo u baahan in la dul istaago. Waxay tiri ma jirto waxa la leeyahay ashariica alislaamiya. Islaam baa marka usoo dhigatay in ay shariicada islaamka darashada kala baxdo. Waxay ahaataba gabadhan iyada waxa kaloo ay ka qayb qaadatay mu'aamaradii lagu dilaayey Ashaah Naasir Addiin Alfaajiri, oo bimacnaa waa tii la qabtay. Iyadana waxaa la sheegaa waa tii lagu xukumay oo la yidhi intaas fujuur markay la timid, dad dil iyo takfiir iyo shareeca meel kaga dhicid iyo zino iyo wax alla wixii bini aadam uu samayn laha fasaad markay ay la timid, baa waxaa lagu xukumay iyadoo nool in dab la qabadsiiyo, la dilo, saa dab la gubo. Laakiin waxaa la sheegaa markii meesha la keenay ninkii jallaadka ahaa iyada garbaashi lahaa inta aama gubitaanka la gaareen buu ceega nab siiyey, kadibna saasay ku dhimatay bil Dulqicdo 1268-dii oo ku beegan 1852-dii milaadiga. Gabadhaas saasaa lagu dilay. Dadka kale ama nin qofka saddexaad ee loo aaneeyo inuu door weyn uu ka geystay dhidib aasidda firqadan iyadaa ee iyadu markaa baabiyada ah waa Almirza Yaxya Cali. Ninka wuxuu la dhashay Albahaa. Bahaiyadu meeshay ka imanaysaa, waana ninkan magaciisa waxaa la dhihi jiray, laqabka uu lahaa Subx Azal baa la dhihi jiray. Waxay sheegaan Albaab ayaa wuxuu u dardaarmay inuu isaga khaliifo u noqdo. Qof alla qofkii isaga gurubkiisa raacnayn wuxuu u bixiyey Azaliin, magacaasuu siiyey. Walaalkii Almirza Xusein Albahaa baa wuxuu ku qabsaday khilaafadii, kursiga baa laisku qabsaday. Kadibna waxaa laysku qabsaday risaaladii, haddana waxaa laysku qabsaday ilaahnimadii.
Nin walbaba marka wuxuu isku dayey, waa laba isla dhalatay oo isku haysta, marna kursi, marna risaaladiyaa loo soo dhiibay, marna ilaahiyadiyaa loo soo dhiibay. Inta marka la isku qabsaday ayaa mid mid kale wuxuu bilaabay inuu shirqool u maleego oo sun ugu daro cuntada. Waxay ahaataba khilaafaadka markuu batay iyaga dhexdooda iyo shiicada dhexdooda ayaa waxaa la yidhi, war nimankan habal la masaafuriyo. Waa tii laga kaxeeyey Adrina xagga iyo Turkiya loo dhigay 1863-dii. Meesha waa meel marka Yuhuudi ay deganaayeen. Khilaafaadkii markii iyaga la diray oo la nafiyena, waxaa khilaafaadkooda u batay atbaacdii qoladii raacsanay Subx Azal, azaliyiinta la dhihi jiray, iyo qoladii Bahaa raacsanay, Taqyidiin Asultaan Alcuthmaani Albahaa. Markii ay isku dhaceen kadib ayaa haddana waxaa la sheegay, say sheegeen, waxaan ula jeedaa ninka leeyahay atbaac Albahaa ayaa Asultaan Alcuthmaani baan ula jeedaa, Albahaa ayuu meesha ka saaray iyo atbaacdiisoo dhan iyo inta raaci karta, wuxuu u diray xagga iyo Caka. Hadalka haddaan mar kale ku celiyo, khilaafaadka markuu batay kadib, khilaafaadkii dhex maray intii ku dabafayshanayd Asbax Azal iyo intii ku dabafayshanayd Albahaa baa Asultaan Alcuthmaani wuxuu musaafiriyey Albahaa intii raacsanayd, isaga iyo walaalkii wuxuu dhigay xagga iyo Cafa, Caka aan ula jeedaa. Asbax Azal iyo atbaacdiisana wuxuu geeyey xagga iyo Qubrus. Meeshaasuu ku dhintay laguna xabaalay 29-kii Oktoobar 1912-kii. Taariikh fog maaha, isagoo 82 sano markaa jira. Wuxuuna ka tegay kitaabka lamid Alalwaax oo uu ku dhamaystiray Takmilat Albayaan marka farisiga loo baxo, Almustayqid Naasikh Albayaan. Wuxuu kaloo dardaarmay uu yidhi, khilaafadana waxaa iskale wiilkayga iskale. Waxaana la sheegaa wiilkiisa inuu nasraani uu noqdo oo masiixiyada uu gala kadibna wixii uu ka tegey. Ninka kale ee la sheego ee firqadan dhidibada u aasay waxaa weeye Almirza Xusein Cali, ee marka magaciisa la sheegaya Bahaa-ullahi lagu magacaabo. Wuxuu dhashay 1817-kii uu ninkan dhashay. Waxaa marka walaalkiibuu khilaafada kula qabsaday, ku qabsaday. Kadibna Baqdaad ayuu marka wuxuu ku cilaaniyey inuu yahay almudhil alkamil, waaba ninka baab albaab uu sheegay inuu rasuul uu yahay, ruux alilaahiya inay isagu ay dhex degtay, ninkii albaabba uu ku bishaareynay inuu isagu uu yahay, wahaakada dawaaleeg. Waa marxalada kale ee cusbayd ay martay firqadan iyada. Ninkan marka maadaama isaga walaalkii ay isku dhegeen, wuxuu isku dayay walaalkii Subx Asal inuu dilo. Xiriir buu wuxuu la lahaa nimanka Yahuudda, Yahuudda Adrena joogta, Yahuudda Barcelonig joogta ee Turkiya. Kadibna waa meesha dabcan nimanka Bahaa'iyiinta waxay ku magacaabaan Ardu Sir, maxaa yeelay xaggaasaa laga soo diray, Cakaa loo diray. Waxaa marka uu dilay atbaaca akhiihi Subx, dadka raacsan walaalkii oo dhanna wuu laayay. Markii la gaaray 1892-dii, isagana waxaa dilay nimankii bacd alazaliyiin, Bahja lagu duugay oo xagga Caka. Wuxuuna leeyahay aqdaas, bimacnaa meel aqdas buu leeyahay runtii meesha runtii ma aragtay Albayaan walitqaan marka lagu qoray. Kutub fara badan oo sahyuuniyada dadka ugu yeeraysan wuu leeyahay ninkan isaga. Ninka kale waa Cabaas Afandi oo lagu magaca Cabdulbahaa. Wuxuu dhashay 23-kii Maayo 1844-tii. Waa markii uu albaab uu ku dhawaaqay inuu isagu uu yahay baab baana ha yiri. Waxaa u dardaarmay aabihii Albahaa ayaa khilaafada u dardaarmay. Ninka marka waxaa la sheegaa nin wuxuu very serious, mucdam almu'arikhiin, nin aad iyo aad u ad adag oo shaqadiisa gudan og buu ahaa. Say u badan yihiin historianska markay ninkan taarikhdiisa ka hadlayaan, waxay leeyihiin: lowla Alcabaasu lama qaama lilbaabiyati walbahaa'iyati qaa'ima. Ninka hadduusan jiri lahayn, baabiye iyo bahaa'iyoba lama arkeenba, firqadaa mayan jirteen. Bal waxay sheegaan ninka kan inuu ahaa nin macsuuma oo dembiba aanan ku dhicin. Runtii waxaana la sheegaa aabihiiba wuxuu arki jiray inuu ahaa rabbinimo iyo waxbuu abuuri karaa buu dadka ka dhaadhicin jiray. Aabahay waa rabbi, waxna wuu abuuri karo ka dhaadhicin jiray. Ninka waxaa la sheegaa marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad u socod badan. Wuxuu aaday xagga Switzerland, mu'tamarkii ay nimanka Zionismka ama sahyuuniyada ay leeyihiin buu marka uu ka qayb galay. Haddana wuxuu ka qayb galay mu'tamarkii Baal 1911-kii. Haddana wuxuu isku dayay inuu sameeyo niman marka taabuur khaamisa wadamada Carabta oo runtii taageersan nimanka sahayanada. Kadib waxaa la sheegaa Generaal Alimni markii uu yimid Falastiin, ninkii aad aad usoo qaabilay buu ahaa, yani aad aad u qaabilay buu ahaa. Waxaa la sheegaa oo kale xataa nimanka Ingiriiska inay siiyeen laqabka titleka Sir baa la siiyey, oo iyadoo uu helay waxyaabo kale oo dheeraada. Waxaa la sheegaa London, America, Jarmalka, Majar, Namsa, Iskandariya, intuba inuu wareegay. Waxaa la sheegaa Chicago markuu aaday kadib inuu sameeyey maxfalka ugu weyn oo baahiyadu ay leedahay. Kadib wuxuu aaday xagga Xiifa 1913-kii, haddana Qaahiruu kasii aaday oo ah meesha uu ku dhintay 1921-kii oo ku beegan 1340-kii, meeshaas ku geeriyooday. Waa goorma? Waa goor markuu lugta uu mariyay wax alla wixii tacaaliima aabihii uu ka tegey. Kadibna wuxuu ku daray wax alla wixii Old Testamentiga Judaismka ay lahaayeen buu intuu wax badan ka soo ururiyey, Alcahd Alqadiim, buu wuxuu ku daray diintii bahaiyada. Marka waxaa kuu soo baxaysa waa diin dhanna ka ah caqiido, dhanna ka ah shiico, dhanna afkaarta Yahuudda marka ay ka buuxdo, iyadoo dhanna u samaysan in ay taageerto Zionismka ama sahyuuniyada. Shawqi Afandi ninkan isaga ah waxa uu kaga dambeeyey meesha awowihii Cabdulbahaa isagoo 24 jira ay 1921-kii buu gacanta ku dhigay. Waa markaan u baxo milaadiga ama 1340-kii oo hijradii ah. Laakiin ma kama leexan manhajkii uu aabihii ama awowihii uu ku socday, oo ah marka la dooranayo, waxaan ula jeedaa jamaacaadka bahaa'iga ah ama Beyt Alcadaala Addowli marka loo dooranayo. Isna wuxuu ku dhintay London buu ku dhintay kadib markii noocan ma heart attack baa ku yimid, meeshaasaa lagu xabaalay. Waa tii nin si gaara waa tii xukuumadda Britaaniga, Ingiriiska loo maamuusi jiray, hadaayaa gaara la siin jiray. Nin wuxuu hadda afkaarteeda markaa ku shaqeeyo. 1963-dii sagaal nin oo bahaa'iyiina ayaa waxay yidhaahdeen innaga idaareynayna Beyt Alcadaala Adduwali. Sagaalkaa nin marka waxay kasoo kala waa sagaal nin, afarna Americay deganaayeen, labana Ingiriiska, saddexna Iiraan. Waxaana hogaaminaya Fernando San. Kadibna waxaa la wareegay ninkii Yahuudiga Maysuun Alamriki, Maysuun oo ah nin isagu markaa haysta jinsiya Americana haysta. Aakhirka marka waxay isugu soo biyo shubatay sidii loo asaasaba waxay ahayd firqo oo ay ahayd Western Established Organizationa oo loogu talagalay fakarkeeda inay marka ku baahiyaan. Sidii la rabana marka way u fushay. Maxay aaminsan yihiin bahaa-iyiinta oo maanta dad fara badan oo madax aada moodaan in alqadiya alislaamiya u ordayaan ay acdaa ka yihiin, runtii acdaa ka yihiin? Mar haddii de si runtii bikulli wuduux loo hayn lahaana ay fiicnaan lahayd in magacyadooda lagu dhawaaqa, laakiin mar haddiiba waxa ay taagan yihiin mustawa xan ah oo ay taagan tahay un keliya, taxqiiqu wanaagsan yahay in marka la hubiyo. Waxay ahaataba, waxay aaminsan yihiin shakhsiyada la siiyey lafdiga albaab la siiyey inuu yahay midka wax kasta abuuray. Xitaa markuu abuurayo, abuur ma aha gacan uu xataa wax ku abuuraya, kelimadiis wax ku abuuray. Waana meesha shay walba ee maanta muuqaal leh caalamka ku arkaysaan meeshuu ka soo askumo waa meesha bay leeyihin. Yani bimacnaa waxay aaminsan yihiin qof bini aadama inagoo kale ah inuu bimujarad kelimad uu yidhi kun fayakuunu uu yidhi keliya inuu koonka kan ku abuuray. Waana caqiida khatarteeda leh oo aada ogaan doontaan culamadu waxay ka yidhahdeen. Waxay aaminsan yihiin saddex fakar aan soo celcelinay: masalada alxuluul iyo alitixaad iyo altanaasukh waan soo celcelinay. Xuluulka oo ah inay aaminsan yihiin aldaat alilaahiya ama alruux alilaahiya, Allah subxaana wa tacaala ruuxdiisii inay dhex degtay qofka kan bini aadamka, ama inuu itixaad uu dhaco, integrationka ay ku magacaabaan, saa isugu isla falgaleen, ama masalada tanaasukha oo aan aaminsan aan soo tilmaanay ay aaminsan yihiin oo ah in thawaabna aanu jiri doonin, ciqaabna aanu jiri doonin, ruuxdan markay baxdana ruux kale geli doontaa, ruuxdana ruux kale geli doontaa. Hadba qofka xaaladiisii hore intuu adduunyadan joogo, hadduu nin wanaagsan ahaana, ruuxdanna waxay noqonaysaa ruux baraaran oo Ilaahi subxaana wa tacala u nicmeeyey. Haddii ruux qof bini aadam oo dhib badan ay ku jirtaan, hadda laga goyn doonaa. Waxay leeyihin dadkaad arkaysaan iyaga dhibaataysan ee iyagu curyaamiyiinta ah, ee iyagu xanuunka ah ka bixila ama faqriga ka bixila aad arkaysaan, markii hore caalamkoodii hore ajsaadan arwaaxdan ajsaadday ku jiri jirtay baa waxay ahayd dad fajara ah. Hadda marka laga arajaarayna laga goynaya bay leeyihin. Waxay kaloo aaminsan yihiin, waxay leeyihin waxa la leeyahay khuluud alkaa'inaat. Marba haddii wuxuu kaa'in uu yahay wax being ah, inuu waarayo oo ilaa wax maxay leeyihin, waa meeshay dhahaan eternality of beings. Wax alla wixii jiritaan leh ama wujuud leh ilaa alabad buu noolaanaya, ma dhimanaya bay leeyihin. Waana mas'alo runtii khilaafsan caqiidada islaamka ah. Waxay leeyihiin xataa waxay aaminsan yihiin ciqaab iyo thawaabna arwaaxda unba ku dhacaya, wax kale shaqo kuma leh. Waxay nimankan uu kaga dhegtay nambarka 19 bay aad iyo aad u aaminsan yihiin.
Nambarka 19 qolana number bay baasaysataa, oo waxaan soo dul istaagnay nambarka 13 Chineska agtooda wuxuu ka yahay. Waxaan soo dul istaagnay qoladii kale markaan ka hadlin xashaashiyiinta nambaradoodana soo dul istaagnay. Qolada nambarka 19 aad buu ula wen yahay, waa sacred number bay dhahaan, waa number taqdiis leh oo si gaara u sharfan bay yidhahdaan. Xitaa iyaga markay bilaha ay tirinayaan 19 bilood, 19 bilood bay agtooda ka tahay, meesha annaga 12 ay noo tahay. Maalmaha bisha, bishuna meesha 33 iyo 31 iyo meelaha dadka ay ka tahay, iyaga waa 19 maalmood. Bimacnaa bishuna waa 19 maalmood, biluhuna sanadkana waa 19 bilood. Arrinkan marka waxaa ku raacay Maxamed Rashaad Khaliifa, oo markuu yidhi raqamka 19 aad arkaysaan qudsiyo gaaruu leeyahay. Bal xitaa wuxuu isku dayey Qur-aanka intuu aqriyey buu wuxuu yidhi Qur-aanka markaad aqrisaan nudamtiisoo kale, cadad alkalimaat iyo xuruufta marka la tiriyo, 19 si gaara leedahay. Waa maqaayiis runtii iyagoo ay ku dul dhiseen faa'iida aana lahayn. Qolaba meel bay runtii kaga dhigtay. Qaaraa number 3 la tusin karin, 3 la tusin karin. Qaar baa ma aragtay noocan ma haddaba number 11 runtii wuxuu qaadanaya manxi aada u xun oo sii u socdaa. Qolaba meel bay marka u taaganta, waana meesha diintu ay leedahay laa tiyara, waxaasoo dhan wax kama jiraan. Waxay aaminsan yihiin wax alla wixii earthly religion ah, Buddha kow, Confucius labo, Brahma saddex, Zarathustra afar, iyo raggii iyaga xitaa marka India la jooga loo arki jiray niman xukama inay ahaayeen, wisers, ama China marka la joogo ama Persia marka la joogo, ama Persiadii koowaad maanta dambe maaha, loo aaminsanaa inay ahayn dad philosophers ahayn. Waxay u aaminsan yihiin inay yihiin dhammaantood ambiye inay ahaayeen. Buddha baa nebiya, Confuciusa nebiya, Brahma nebiya, Zarathustra nebiya, saabay marka aaminsan yihiin. Waxay ku waafaqsan yihiin Yuhuudda iyo Nasaarada, waxay ku waafaqsan yihiin mas'alada crucifixion of Jesus, oo ah in Ciise la salbiyey oo la daldalay bay ku waafaqsan yihiin. Masale caqiidada Islaamka aanan ku lahayn wax raad. Waxay kaloo isku dayaan Qur-aanka sida loo aqrinayaba inaanay ahaynba. Aayad walbaba waxay leeyihiin baab kale ka hadlaysa. Washamsi waduxaaha tafsiir gaara leedahay, waduxaa waleyli idaa saja tafsiir gaara leedahay, qaaf alqur'aan almajiid tafsiir gaara. Tafaasiir iyaga ay samaysteen oo waafaqsan iyaga hawadooda iyo wixii markaa mabdad ay uga dhigayaan. Waxay kaloo ay dafirsan yihiin oo diidan yihin wax alla wixii mucjizaa nebiga uu sheegtay. Waxay kaloo diidan yihin oo dafirsan yihiin malaa'ig iyo jinba ma jiraan bay leeyihin. Janno iyo naarna lama maqashiin karaa, maxaa yeele haddiiba ay aaminsan yihiin ciqaabku wuxuu ku dhacayaa arwaaxda duuna alajsaad, wa fii nafsi alwaqti ruuxduna ay ka aaminsan yihiin mas'ala tanaasukh, incarnation lagu magacaabo, idan ma fi daaci in laga hadla masaa-isha kale. Nimankan marka xaaraam waaye bay aaminsan yihiin xijaabka gabadha inay xijaabato, nikaaxa mutcadana agtooda xalaal buu ka yahay, xoolaha iyo dumarkana lama kala laha, midda adigu ka soo gaartid iyo xoolaha soo gaartid unbaad leedahay. Waxay leeyihiin diintan uu la yimid Albaab oo hadda aan ka soo hadalnay iyadaa nasakhda wax alla wixii shariicati Maxameda. Waxay leeyihiin qiyaamaha laguu sheegaya qiyaamo ma jire eh, oo markuu soo daahiri doono Albahaa u iman doono. Halkee u tukadaan? Qiblo waxaa meesha magaca Bahja oo Caka ku taala Falastiin, meeshii loo tukan lahaa xagga iyo beyt Allahi caza wajal oo ah Masjid al-Xaraam, meeshii loo tukan lahaa xaggaasi u tukadaan. Salaadaha ay tukadaan waa 9 ragcadood, saddex jeerna waa la tukadaa. Marka la weysaysanaya biyaha maa wardiga lagu magacaabo baa lagu weysaystaa. Haddii biyaha la waayo bismi illaahi unbuu leeyahay bas, bismi illaahi alathar buu shan mar leeyahay, bismi illahi alathar shan mar markuu soo celceli weysada waa kaamil. Marka yani waa 9 ragcadood oo saddex jeer la tukanayo. Waxaa lagu weysaysanayna waxaa shardiya maalwardiga in la helo. Maalwardiga haddii la waayo sooma shan jeer baa waxaa leeyahay bismi illahi alathar, way kun kaafiya, wuu kugu filaya. Marka salaad jamaaco iyagoo agtooda way reeban tahay, maba jirta wax le salaad jamaaca ilaa allaahuma meyd markuu dhinto ayaa laysugu imanaya oo keliya. Meydkana habka loo tukanaya waa lix takbiir wey. Takbiiro walbana marka Allah akbar la leeyahay waxaa leeyahay Allahu abha, Allah abha, kelmaddaa waa lagu dhawaaqaya. Dabcan kelmadda bahaa masdarka ay iyo jidriga ay ku taagan tahay laga soo dharaandiriyay bay weli daba taagan yihiin. Bisha soonka waa bisha sagaalaad, bisha 19aad leh oo bisha ay ku magaca shahr alcula. Maxaa marka la sameynayaa? Cuntada ayaa la iska ilaalinaya qorax ka soo bax, qorax u dhac. Waa goormo? Waa 19 maalmood bas, 19 maalmood oo shahr bahaa'i ah, waa bishooda iyagu marka lagu saleeyo.
Maalinka ugu dambeeya soonka lasoo gabagabeynayna waa Ciidu Nayruus oo ku beegan 21-ka Aadaar. Dabcan cidda soomaysaana waa markuu 11 sano jiro ilaa iyo 42 jir wey. Wixii 42 ka weyn, bahaa-i hadduu yahay, soon lagama rabo. Hadduu 42 gaaro, dad fara badanoo meesha fadhiya haddii bahaa-ihan hawshaas waa laga diin lahaa. 42 markaa gaartid, soonba lagama raba bay leeyihin. Waxa ay dadka ka xaaraantinimeeyeen jihaadka iyo hub in la qaato, in cadow la iska celiyo. Maxaa hadiiba ay tahay firqo, ay tahay, ma aragtay, ay tahay firqo ay nimanka istikhraabka ay sameeyeen, mustacmiriinta ay sameeyeen, waa dareemi kartaa ha lagu qabsado, wixii doona ha laga yeelo, wax laga sheegi kara markaa male. Waxay dafirsan yihiin oo diidan yihiin Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu khaatam alambiya. Way diidan yihiin, waxayna leeyihiin weli waxyigii ma go-in. Fakarka kana leeyahay waxyigi wuu istaagay, wax soconaya maaha. Taa darteed waxay sameeyeen kutub fara badan bay dejiyeen oo ay leeyihiin Qur-aanka ay u dhigantaa. Kutubtaa marka la aqriyo luqada Carabiga ku dhigantaha, waa dareemi kartaa luqo rakaaka fara badan ay ka buuxdo, akhtaadeeda naxwiga iyo marka la tiriyana aan la qiyaasi karin oo xataa usluubkooda aan caadi ahayn. Waxa ay leeyihiin looma xajin karo Maka Almukarama, waxaase loo xajinaya meesha uu ku duugan yahay Albaab oo ah xagga ay Caka ee markaa Falastiin markaa ku taal. Isku soo duuduuba, waxaan kusoo gunaanadi karnaa fakarka Albaabiya Albahaa'iya inuu isku saljaray afar qodob oo asaasiya. Qodobka koowaad, alraafida alimaamiya horta kama maqna meesha. Waad aragteen fakarka alimaamiya meeshuu ka muuqdaa. Number 2, fakarkan shiicada ka dhambalmay ay shiikhiya lagu magacaabo oo aan niri ninkii Ixsaa joogay, mustashriqiinta orientalist markay historically u raadceeyeen ay ogaadeen ninkan inuu ahaa nin westerna oo lasoo diray oo asalkiisa westiga ka yimid, Indonesia inuu ku baysgaraysnaa, loo soo diray inuu jaasuus noqdo, kadibna magac kala samaystay, kadibna muslimiinta inuu jaasuuso, kadibna shiicada markay qof waayeen isaga ay u caleema saareen, meel u dhiibteen. Fakarka meeshaasu ka yimid waa Axmed Alixsaa'i ay dhahaan, magacaana ma lahayn bay leeyihin. Wuxuu kaloo fakarkan madaxa ku hayaa almaasuniya alcaalamiya oo ah nimanka Freemasonska ah, fakarkoodana asalka ku hayaa. Arrin wuxuu asal ku hayaa haddana uu salka ku hayaa alsahyuniya alcaalamiya oo ah mid iyo zionismka mideeda internationalka ah. Waana afar fakar oo khaldan. Adigu raafida alimaamiya sheikh imaamaha kala geenin, waa isku midkii, meel ha u geenin, laakiin fakarka maasuuniga ee sahyuuniga ah wuxuu u samaysan yahay likhidmat masaalix khaasa, in markaa special interests ay leeyihiin qole ay wataan oo ah dadka muslimiinta sidii loo kala dhantaali lahaa awooddooda, loo muquunin lahaa, maan duufin lahaa, meel lagala dhici lahaa, loo marin habaabin lahaa. Intaabay ku salaysantaha. Waana fakar walba fakarka yani ama Freemasonska aad ama zionismka aad ama baabka marka la joogo shiicada aad, meeshaad doontid aadidba, afarta qodob waa afar qodob khatartooda markaa le. Waa daris waay ay u leeyihiin. Waxaan ognahay marka Freemasonska la daraasayna way noo soo socotaa ee firaqda gaarka ah, dad fara badanoo madaxa beeca ugu jira meesha fi lcaalam alislaami, si hawshiisa ay u socoto, kursigiisa u socdan, waa inuu meesha beeca u galo. Idan kama mara marka, maadaama uusan si qayaxan aan ula soo fariisan karin meesha yahuudi baan ahay ama zionistana aanu dhihi karin, fakar diin diin u dhow baabka bahaiyadu marka soo gala. Waa daris waay ay keentay maanta dad fara badan oo alcaalam alislaami faraha lagu taago in la leeyahay bahaiyada kama mara, habkaa salaada ay u tukadaan, fakarka ay xambaarsan yihiin iyo wixii lamida. Marka Freemasonska la gaaro, haddii qofkii raban inuu isu dul istaago, bal daraasaadka Axmed Shalabi iyo bal hasii fiiriyo iyo mawaaqic fara badan oo mawduucan markaa cinaayo gaara siisay. Meesha ay ku baahsan yihiin qoladan waxay aad iyo aad ugu badan yihiin Iiraan, qaar iyaga ka midana waxay degan yihiin Ciraaq iyo Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin qeybteeda markaa la haysto. Waana meesha runtii rugta weyn u ah, meesha ay iyagu ay leeyihiin u markaa dabcan ay meesha qeybta Falastiin almuxtala, Falastiin almuxtala meesha wa. Waxay kaloo ay leeyihiin Masarna way degan yihiin, maxaafil waaweynna waxay meesha ku leeyihiin. Dabcan waxaan ula jeedaa meelahaas bay rugag bay ku leeyihiin, inkastoo maxaafishooda waaweyn oo ay leeyihiin qaraar jumhuuriya ee Masar laga soo saaray raqam 263 sanadkii 1960 la yidhi albaabadaha loo xiro. Waxay leeyihiin maraakiis fara badan oo ku taal Africa marka la joogo Addis Ababa xagga iyo Xabasha, Kambala, ma aragtay marka Uganda, Lusaka, Zambia iyo meelo fara badan. Waxayna leeyihiin mu'tamaraat sanawiya. Waxaan ugu dambeeyey mu'tamarkii meesha lagu qabtay 23-kii May ilaa 13-kii Juun 1989-kii lagu qabtay baa daliil u ah inay markaa Zambia aad aad ugu xoog badan yihiin. Johannesburg marka la joogo xagga iyo Koonfur Africa, waxay leeyihiin maxfalka lagu magaca Almulla ee Karachi ku yaal ee Bakistan. Waxay leeyihiin, ma aragtay, duwal gharbiya hadday noqon lahayd London marka la joogo, Vienna, Frankfurt, maxaafil fara badan bay ku leeyihiin. Sydney marka Australia la joogo, marka America la joogo Chicago waa meesha ugu weyn ee maxfalka ku leeyihiin. Waxaa kaloo noocan ma ay ku magacaabaan dabcan majallo waxay leeyihiin lagu magacaaba Najm Algharb. Majaladaas meel kastay maanta gaartaa, waxayna xambaarsan tahay fikra baabiya, bahaa'iya, raafidiya, imaamiya, shiikhiya, maasuniya, yahuudiya, sahyuniya, kul alafkaar oo hadda aanu tilmaano o dhan ayay marka xambaarsan tahay. Waxaa la sheegaa kadalik Wellman and Wiese oo ah markaz imriiki ee caqiida albahaa'iya inay leeyihiin, oo meel New Yorkna ay ku leeyihiin, maaragtay, meel loogu talagalay xaraka shabaabiya weyn oo marka awooddeeda markaa leh. Kitaab waxay leeyihiin lagu magacaabo Daliil Alqaafila wa Asdiqaa Alcilm. Waxay ku kulmaan Houston iyo Los Angeles iyo meelo fara badanoo ka mid a New York. Waxaa la sheegaa marka la jooga faqad, waa haddaan ku saleeyo macluumaadka oo la dhihi kara outdated information encyclopedian aan dul taagannahay oo waqtigeedii laga soo tegay, waxaa waqtigaa lagu qiyaasaya ilaa iyo 600 oo jamciyadood keliya inay America ay ku leeyihiin nimanka bahayiinta. Waa 600 oo jamciyadood. Waa marka ma sahlana marka fikir ahaan loo hadlayo 600 oo organizations America keliya ku base garaysan ma sahlana. Waxaa kaloo la sheegaa haddana iyadoo waxaa yaab leh qoladan ilaa hadda mumathil bay waxay ku leeyihiin, ma aragtay, United Nationka qof baa mathala, representatives bay ku leeyihiin, waa la mathalaa oo ma aragtay dad mathala. Geneve iyo Nairobi iyo mumathiliin bay ku leeyihiin. Waa African way u joogaan, acdaa istishaariya bay leeyihiin oo runtii uga qayb qaata almajlis alijtimaaci aliqtisaadi marka la joogo, ECOSOC marka la joogo kale maalan, ma aragtay, qeybta iqtisaadka marka la joogo, ECOSCO iyo intoo dad baa u mathala. Xitaa waxaad arkaysaa UNEPka waa loo mathalaa, UNICEFka waa loo mathalaa marka la joogo, UN Office of Public Information oo ah maktab alumam almutaxida almacluumaat waa loo mathalaa marka la joogo. Intaasoo dhan maa min organization ee madaxa kor u qaaday ee leh dowr iqtisaadiya ah, mid siyaasi ah, mid ijtimaaci ah, mid fikriya ama mid caqadiya, midku doona ha noqdaba, waxa uu jooga representative mathala iyaga. Marka waad dareemi kartaa dhanna magaca islaamka ay wataan iyadoo ay Qurat Alcayn ay fashishay oo ay leedahay shareecada ma jirto, dhanna waxay mathalaan alafkaar alcaalamiya oo ay tahay afkaar munbathiqa min alafkaar asahyuniya, xagga iyo xagga laga keenay. Intuba marka waxay ku mutaysteen inay meelahaas marka galaan. Waxay ahaataba waxaa noo soo baxay gunaanadka hadalka, baabiyada iyo bahaa'iyadu waxay doonta ha noqotee inay yihiin firaqda lunsan ee dafirsan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu khaatim alambiyaa u yahay, rususha diidan, sheegtayna Allah subxaana wa tacaala ruuxdiisa inay dhex degtay baabka, inay dhex degtay, sidii qoladii iyagu tarax tagay ee suufiyada ay u aaminsaneen wama alkalbu wala alkhanziiru ilaa ilaahuna. Iyaguna waxay leeyihiin marba haddii ruuxul ilaah ay ku dhex jirto, idan baabku waaba ilaah. Waxay kaloo dafirsan yihiin oo diidan yihiin wax alle wixii cuquubaad oo ah ciqaab ma jiri doono. Waxaa kaloo ay aad iyo aad ugu xiran yihiin nimanka Yahuudda ah, waana afkaarta ama xamalaadka ugu badan ay sameeyaanna waxay tahay siday yuhuud ugaga dhigi lahaayeen dad fara badan markaa muslimiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin kitaabka lagu magaca Albayaan inuu yahay kitaab nasakhay kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagaa nasakhay bay leeyihin. Waana sababta keentay almajaamic alcilmiya alfiqhiya, hadduu noqon lahaa almajmac majmac alfiqh alislaami ee Maka ku yaal, Daar Aliftaa Almisriya, waxay fatwoodeen nimanka bahaa'iyiinta iyo baabiyadu inay shareecada islaamka ay ka baxeen, inay yihiin dad muslimiinta xarbi ku ah. Waxaana kaloo la sheegay culimmadu ay fatwoodeen nimanka kufrigoodu inuu cad yahay oo ta'wiilna aanu lahayn, sida Jariidat Almadiina 1979-kii bishii Sebtembar 23-keedii fatwo soo baxday oo ku beegan 1399-kii oo ah bishii 11aad, bishii 11aad labadeedii, waxay culimmada fatwada nimanka inaysan muslimiin aan ahayn. Dad waxaad arkaysaa magaca marka wata, markaad meelaha aad tagtay London iyo meelaha kale aad dabcan dadkeennan meelaha wareega ha ku sirmin masaajidda, waxay u muuqdaan masaajid muslimiin bay u muuqdaan, laakiin waxa meesha ku jira waa fakar.